الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقولوا ha dhihina، لمن ha u dhihina، يقتل la dilay، لمن للذي ka يقتل la dilayo، في سبيل الله jihaadka lagu dilayo، أموات هم ayagu أموات weeye, kuwa dhintay ha u dhihina. بل warkaa joojiya، أحياء هم ayagu أحياء kuwii nool, ولكن لا تشعرون laakiin idinku ma ogidiin inay nool yihiin. Ilaahay aayadan wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala, ninka jihaadka ku dhinta fii sabiilillaahi, asagoo liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Ilaahay kor noqoto darteed u dagaalamaya la dilo, isagoo dar Alla u dagaalamaya la dilo, ninka asagaa wuu dhintay ha dhihina. Waa la iska reebay oo dad muslimiinta ka mid ah ba yidhi, dadkii dagaalka Badar lagu dilay dhowr iyo toban saxaabi bay ahaayeen, maba badnayne, ماتوا وذهبت عنهم لذة الدنيا ومتاعها, way dhinteen, waxaa dhaaftay adduunyada raaxadeedii iyo ku noolaashaheedii baa dhaafay. May kuwa gaaladii yahuudii munaafiqiinta ka mid ah waxay dhaheen dadkii Muxamed raacsan irdaa'an limuxamedin yay naftooda iyo xoolahoodaba bi'inayaan oo halaagaya, waaba iska dhammaanhayaan ayagoo qof raalli gelinaya. Tii baa Ilaahay reebay subxaanahu watacaala, qofka jihaadka dar Alla ugu dhinto oo shahiidka wuu dhintay la odhan maayo, wuu shahiiday baa la odhanaya. Waa reebay Ilaahay, waa reebay oo waaba xarimayba. Amwaad ha dheheen. Ilaahay wuxuu yidhi ma dhimanine, بل هم أحياء way nool yihiin, waa nool yihiinoo nufuustoodii baa nolol kaamila la siinhayaa, shimbiro cagaara gulgulahood baa lagu qaadayaa, jannadaa la geynaya, meeshay rabaan bay jannada kasoo daaqayaan oo kasoo cunayaan. Waa nool yihiinoo jannaday ku nool yihiin. Suuratu Aali Cimraan baa intan ka badan ka hadli doonto. بل أحياء عند ربهم يرزقون, waaba la quudiyaaba sidii adduunyada markay joogeen loo quudin jiray. Ilaahay laakiin wuxuu daba dhigay ولكن لا تشعرون, idinku ma dareemi kartaan oo ma fahmi kartaan nolosha ay nool yihiin. Waa nolol kale, nolol kale oo ninka shahiidkaa si gaar ah uu barzaqa ugu noolaanayo qabriga, noloshaas weeye oo ta adduunyada aan la barbar dhigi karin loogana qiyaasan karin. Ama midii adduunyada aad ku taqaaneen, ta ayada waxay ahayd ruux jasadkan caadiga ku jirto, taasi waa tagtay. Taasi markay ruuxda ayahay badankii faaruqday iyo xayaatada ayada dhimatay, tii ayada ahayd aqoon jirteen ma aha, oo ah inay xayaatadu jidhka ku jirto oo uu la dhaqdhaqaaqa jirku xayaatada ku jirta daraaddeed ma aha taa ayada, waa tu kale. Arwaaxdaasaa nool, nicmaysanaysa oo raaxaysanaysa ee jannada ku raaxaysanaysa. Oo ummadii kale ayagoo aan shuhadada ahayn nolol barsakhiyaa ma qabaan, xayaata barsakhiyaa ma qabaan miya? Tanacum iyo raaxaysi iyo irzaaq iyo yani maaragtay naciimulqabri ma qabaan miya? Way qabaan, naciimulqabri way qabaan, raaxaysi way qabaan, nolol kale way qabaan. ما من ميت qof dhimanaya ma jiro إلا ويحيا وتعاد له حياته, waa noolaanaya, noloshiina waa loo soo celinaya. Maxaa yeelay markii dadka kuwa u dambeeya kama sii dhaqaaqayaan jaandhawooda uu maqlayo yaa nafta lagu soo celinaya. Ruuxdan iyada la qaadayna maba dhimataba, waxyaabaha Ilaahay abadiyada u abuuray ayay ka mid tahay. Koltii hore badan baa la geliyey, markii dambe iyadun baa la qaatay oo la naqilay. Marka laakiin labada nololood baa simanayn, ninkii xataa Ilaahay u raaxeeyo, ninka kalena nolol uu ku cadaaban yahay oo cadaabulqabri abuu ku nool yahay, asaga laftirkiisu waa nool yahay, laakiin nolol dullaysan oo ku cadaabanayo ku nool yahay. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Nolol baa lagu dhadhaminaya raaxada iyo cadaabka labadaba, laakiin في نفس الوقت nolosha ninka munacamka ahee mu'minka ah ee Ilaahay qabriga ugu raaxeeyey, ahlu naciimka ah, nolosha qabriga uu ku nool yahay tu ka duwan oo ka sarrayso ayuu shahiidku nool yahay, ooba lagu itlaaqay, nololba lagu itlaaqay ayuu shahiidku ku nool yahay. Nicmo wuxuu tanacumaya oo raaxaysanaya kuwaas kale mu'miniinta qabriga Ilaahay ugu nicmeeyey tanacumka ay raaxaysanayaan ka bedelan. Waa addoon la karaamaynhayo, shimbiro cagaaran lagu qaadahayo, meeshuu raba tegayago, si awood badan oo nolosha sideedii oo kale ana u raaxaysanayo. ولنبلونكم lawallaahi walawallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, لنبلونكم waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, idin tajribaynaynaa, بشيء baan idinku imtixaanaynaa oo من الخوف cabsi ah, والجوع gaajo ah, ونقص dhimid ah, من الأموال la iska dhimo maalyaasha, والأنفس nufuusta la iska dhimo, والثمرات midhayaasha la iska dhimo. وبشر u bishaaree الصابرين, kuwa sabriga gegsiga leh u bishaaree baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay inta dhaartay oo weliba dhaartii sii adkeeyey, nuunu tawkiid athaqiila ayuu inta dhaarto Ilaahay yidhi, cizadayda iyo aniga jiritaankayga ku dhaartay, imtixaan baa laydin marinaya, waa laydin ikhtibaarahayaa, ibtila laydinku ridahayaa. Wuxuu loo dan leeyahay bal habkaad balaayada ayada ula dhaqantaan iyo habkaad Ilaahay ugu aqoonsataan imtixaankeeda waxa laydin marinaya. Waxa laydinku imtixaanaya waa maxay?
Waa cabsi, wax uun cabsida ka midow, cabsi cadow baa laga cabsanaya. Aljuuc, gaajo, gaajaa la isku imtixaanaya. Inta abaar imaado oo dhulkii angego oo candhadii gudho oo badarkii iyo meeshii wax ka soo baxayeen qalalaan oo la waayo, yaa la gaajoonaya. Wa naqsin min alamwaal, waxaa la isku imtixaanaya bishayin min naqsin min alamwaal, shay un ah in xoolihii la nusqaamiyo, xoolihii la nusqaamiyo, ay khasaaraan oo baaba'an, gacantaba ka baxaan. Hebel waa musallafay baad maqlaysa, waa imtixaanay. Wal anfusi, nufuustii oo la iska nusqaamiyo oo naftii aad ku xisaabtamaysay ee adiga faraca iyo garabka ku ahayd, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala bilqatli, dil la dilay baa Ilaahay ku nusqaaminaya, bilmowti, geeri baa Ilaahay ku nusqaaminaya, bilmaradi baa Ilaahay ku nusqaaminaya, oo sariifuun bayba kaa noqon, nafci iyo garistaagba male, waa la nusqaaminaya nufuusta. Wathamaraati, midhihii baxay ayaa nusqaaminaynaba Ilahay yidhi subxaana watacaala. Jaa'ixa waxa la yidhahdo musiibo ayaa ku imaanaysa oo baabi'inaysa, gubaysa ayaga dhan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wabashiri saabiriin, ku sabra ee masaa'ibta iyo imtixaanka ku sabra, kuwa ayaga u bishaaree, biljanna, janno ugu bishaaree, dembi dhaaf iyo ridihii Ilaahay, raxmadii Ilaahay ugu bishaaree. Aladiina, saabiriinto, idaa asaabatum, markay ku dhacdo, musiibatun, musiibo tii asiibaysay ee balaayada ahayd, qaaluu odhanaya: ina anagu lilaah, Ilaahay baan u sugnaanay, wa ina anagu ilayhi, ilallaahi baan, raajicuuna, u noqonaynaa, saasay dhahay. Kuwa saabiriinta Ilaahay tilmaamayoo waa kuwa musiibo markay ku dhacdo, fi sadmati aluula, marada hore ee musiibada ku dhacdaba Ilaahay u aqoonsanayo, lagu imtixaanayo u aqoonsanayo oo odhanayo: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Billisaani walqalbi bay ka odhanaya, lisaankana way ka odhanayaan, qalbigana sidaasiiba aaminsan yihiin oo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay kuna tasarufayo, hadhowna Ilaahay subxaanahu watacaala siday u dhaqmaan uu ka abaalmarinhayo, xisaab iyo jazaa ay ugu noqonayaan, sidaasay caraba ka dhahayaan, sidaasayna aaminsan yihiin. Ama inaad tiraahdo ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, carabka aad ka tiraahdo, qalbigaadoo argagaxsan, qaana la musiibadii fikirahayo, maxay ugu qabatay leh, marka ayada carabka keliya waxba tari maayo. Imtixaankiina marka ayada kuma aadan dhicin. Sidan aad ku hadashay waa inaad aaminaadeedii, caqiidadeedii oo dhaba marka ayada laga helo. Waa kelimo qaali ah kelimadan iyada ah oo tilmaamayso rujuuc ila Allah, Ilaahay oo loo noqdo, tafwiidu lamri ilayh, amarka Ilaahay loo bandhigo, alictimaadu calayh, Ilaahay oo la cuskado, alkhawfu min Allah, inaad Ilaahay dhow abaal aad kula kulmi doonto Ilaahay lagaga baqo. Intaasoo dhan kelimo xumbaarsan wey, waa kelimo qaali ah. Culamadu waxay dhaheen waa kelima Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo keliya. Haddii low qof ummad kale ah la siin lahaa, Nabiyullahi Yacquub oo nebi Ilaahay ah, rasuul Ilaahay ah ayaa la siin lahaa, markuu yidhi: yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaa, markaasuu dhihi lahaa: ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Marka wax Ilaahay ummaddan ugu deeqay. Marka addoonku markii inta musiibada ku dhacdo uu sidan asagoo aaminsan uu dhaho, musiibada aysan gelgelinin qalban wa qaalaban, marka isaga Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka raadi noqonaya, musiibadiina wuxuu ka siinayaa, ugu bedelahayaa bedel ka khayr badan bedelkii musiibadii. Meeshii musiibadii ay ka tagtay bedel ka khayr badan ayuu Ilaahay ka keenaya subxaanahu watacaala, bedel ka khayr badan. Markii xadiisulqudsiga ahaa, markii wiiluu walad ilma uu ninka dhalay la qaado oo malaa'igtu ay nafta qaado, oo malaa'igtii nafta qaaday buu Ilaahay la hadlaya: qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisi ma qaadeen? Qabadtum thamarata fu'aadi, qalbigiisa midhihiisi ma dafteen oo ma qaadeen? Nacam bay dhaheen, Ilahay waan qaad. Maada qaala cabdi? Muxuu yidhi addoonkay? Kaasi oo xamidaka wastarjacka, alxamdu lilaahi buu yidhi, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ubnu licabdi baytan fi ljanna, jannada guriga uga dhasa, wasamuuhu bayt alxamd, ma hadda gurigeedii ku magacaaba. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu: hadday musiibo igu dhacdo, saddex nicmo ma ka dhex arkaa musiibada laftirkaada? Saddex nicmo uga dhex joogaya, uga dhex joodaya: in Ilaahay adduunyadii ku riday musiibada oo diintii Ilaahay iga weeciyey, horta waaba taasaaba nicmo ah. Haddii inta lagu asiibo diinta lagaa asiibo, musiibada diinta ay aroorto, mushkilo wey. Laa tajcal musiibatana fi diinina, nabiga ku ducaysan jiray ka sugan tahay ayuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka taasaaba nicmo ah, in musiibo ka weyn Ilaahay uu iga hayo oo tii yarayd aniga uu imtixaanay, tii weyneed uu iga xaj, nicmo kalaan ka dhex arkaa. Markaan ku sabro, jaziila thawaab, abaalka weyn ee aan aakhirada helahayo ee ajirkaana nicmo kalaan u arkaa. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu odhanaya: ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Aladiina marka saabiriintan ka sifaynay, waxaa bannaan inaad ficil muqadara ku karowda amdaxu ladiina, Ilaahay bayna kuwii baan ammaanaya, mubtada muqadaro ka dhig, hum saabiriintu aladiina kuwii weeye, mubtada ka dhigo, jumlada ulaa'ika oo aayadda bay ku jirto yaa khabar u adhig.
Aladiina kuwii idaa asaabathum musiibatun qaaluu odhanayay inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun. Halkaasba khabarka rid, afarta icraabadii wax la mida ayaa ku bannaan. Ulaa'ika kuwaas buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun dhaafidyaal, makfira dhaafidoo min rabbihim rabbigood xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatun u nicmayn. Wa ulaa'ika kuwan huwa wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuhtaduuna kuwii yani ma aragtaay hanuunsan ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa ayaga ah abaalkooda buu Ilaahay sheegay. Waxaa dushooda ahaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya salawaatun min rabbihim. Salaada xagga Rabbi waxay ka tahay raxmad bay ka tahay, xagga malaa'igtana istikfaar bay ka tahay, xagga mu'miniintana ducaa bay ka tahay. Marka salaadii xag Alle raxmadda ka ahayd baa salawaad la yiri, waraxmatunna waa lagu xijiyey. Marka inaad kala bedesho waa ku qasban tahay. Salawaatu marka waa dembi dhaaf, Ilaahay baa dembigooda dhaafaya markay musiibada sida loola tacaamulaan. Ilaahay baa dembigooda dhaafaya, waana u naxariisanaya, waa u nicmaynhayaa oo meeshii musiibada ka baxday wax ka khayr badan oo ugu bedelo yuu ugu raxmanaya. Aakhirada naxariis baa u horeysa. Ulaa'ika hum almuhtaduuna, kuwa hanuunsanaya Ilaahay yaqaana kuwa ayaga agu. Ina Safa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwa, buurta Marwe la yidhaahdo, min shacaa'irillaahi, min macaalimi diin illah, diinta Ilaahay astaamaheeda ayay ka mid yihiin. Faman xaja, ninkii u qasdo, albeyta, Kacbada ninkii u qasdo, aw ictamara, ama ziyaartoo booqdo, falaa junaaxa, dembi, calayhi dushiisa ma aha, an yatawafa fi tadwaafi, tawaafid, bihimaa ayaga uu tawaafo dembi kuma leh. Waman tatawaca, ninkii sunno fasho, khayran bilkhayraat, waxyaabaha khayraadkaa ku sunno fasho, fa ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, shaakirun kii aqbala weye, shaakirun kii aqbalahaya weye sunno falashadiisa, caliimun bificlihi wa niyatihi og weye subxaanahu watacaala. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, min macaalimi diin illah, laa min macaalim diin iljaahiliya. Jaahiliyada diinteedii astaan ooma ahee, diinta Ilaahay ayay astaan u tahay. Min macaabid illaah, meelaha Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid yihiin. Saasuu Ilahay subxaanahu watacaala. Min macaalim ka mid maaha, min macaabid aljaahiliya ka mid maaha. Saxaabadaasaa lagu yidhi, saa lagula hadlay. Maxaa saa loo keenay? Safa waxaa saarnaa sanam Isaaf la yidhaahdo, Marwana waxaa saarnaa sanab Naa'ila la yidhaahdo. Marka labadaasay u dawaafi jireenoo ayaga dartood ay u dawaafi jireenoo ay macnaha barakaysan jireen oo gacan saari jireen markay soo dawaafaan. Saxaabadii marka waa ka joogsadeen atawaaf bisafa walmarwa. Markay diin yeesheen oo tawxiid yeesheen waa ka joogsadeen. Cibaadadaanada baa tii gaalada shabahaysa, laba sanam wax u dawaafahayo ayaan u ekaanaynaa bay dheheen. Marka way ka xaydeen oo waa ka joogsadeen, waaba joojiyeen baa dawaafka. Ilahay baa marka la hadlay subxaanahu watacaala oy labada buurood min shacaa'ir, min macaalimi diini, diinta Islaamka iyo mashaacirta iyo manaasigta xajka ayay ka mid yihiin. Gaal baa dhexdooda dawaafay iyo sanam saaran baa loo dawaafay, shaqo idinku koolidi buurtaa dawaafaysaan, amarkii Ilahay baad fulinaysaan, manaasigtii xajka iyo cumrada ayaadna gudanaysaan, hawshiina wataa Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala. Min shacaa'ir illah, min macaalimi diin illah wa min macaabid illah, meelaha Ilaahay lagu caabudo ee manaasigta xajka lagu oofiyo ayay ka mid yihiin labadaas. Faman xaja albayta, baytallahi xaraam, Kacbada ninkii u qasda, aw ictamara, ama ziyaarta, yacnaha talabasa bilxaji walcumra, wey xaji iyo cumra ninkii guda gala. Laakiin xaja macnaheedu markii la luqeeyo qasada wey, ictamara macnaheeda markii la luqeeyo zaara, wuu ziyaartay wey. Laakiin hadda waxaa laga wadaa talabasa bixajin wa cumra, labadaas gudashadooda ninkii guda gala, falaa junaaxa calayhi, ku dambaabi maayo inuu Safa iyo Marwa dhexdooda uu tawaafo, sacyi uu sameeyo. Sacyi baa tawaaf lagu magacaabay, ugu iska dawaaf. Waad arkaysaa dad dawaafkii ma gudatay ku sacyigay ku wadaan. Waxay Qur-aanka saa yidhi, noqnoqodka aad ku dhex noqonaysaa iska dawaaf. Midda kale, socod waxay leeyihiin wareeg ahaana oo jidkii aad ku baxday sida badan hadda laguma, beriga hore jidka waa lagu soo noqon jiray laftirkiisa, waa la isjiiri jiray, laakiin hadda wareeg dawaaf ahaana loo sameeyey. Ayaddii baa hadda xaqiiqowday. Qur-aankuna mar kastaba intaan aakhiradaba la gaarin waxa Qur-aanku u ishaaro dhan adduunyadu ku xaqiiqoobaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, ku dambaabi maysaan haddaad dawaaf ku samaysaa, dembi ma aha, dembi ma aha. Haddii la yidhi maxaa loo qaadan karaa? Dembi ma aha inaad dawaafto labada dhexdood, dembi ma aha. Maxaa loo qaadan karaa? Inay iska bannaan tahay, laa xaraja fiiha, wax dembi wax yaa loo qaadan karaa mana aha. Culamada kuwa ugu sokeeya waa sunno yidhi culamada Islaamka, sacyigu waa sunno. Kuwa xigo waa Xanafiyada, waa waajib bay dhaheen haddii sacyiga aad ka tagto.
Xajka iyo cumradu fasaadi maayo, laakiin yujbaru bidam, dhiig baa lagu kabaya. Kuwa u adag waa madhabteena Maaliki, madhabteena Shaaficiyada, Maalikiyada weeye. Waa rukni bay sacyiga iyo tawaafku. Sacyigu waa rukn min arkaan alxaji walcumra. Dhiig ma kabi karo, waa inaad un la imaato, waa inaad un la imaato. Marka hadday saa yihiin, maxaa falaa junaaxa looga cabiray? Calayhima an yatawafa, calayhi an yatawafa bihima, calayhi alxaaji walmuctamir walqaasidi, kii qaasidka ahaa, kii mutalabiska ahaa een soo sheegnay gudagelayay, inuu dawaafo ku dambaabi mahayo. Waxaa loo leeyahay haddii in lagu dambaabahayo oo sacyigii uu ekaanhayo wax loo sacyinhayo, isaaf iyo naa'ila loo sacyinhayo, cibaadadiina ay shabahaysa cibaadadii gaalada ooba lagu dambaabahayay u arkeen soomaa, tii baa laga tirtiraya oo war ku dambaabi maysaan. Haddii aana ku dambaabayn, xukunkeedu waa maxay? Nabiga cadiyey sal Allahu alay wasalam xukunkooda amar buu ku bixi sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, in Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Sacyiga Ilahay waa idinku waajib yeelaya, sacyiga sameeya bayna safa walmarwa. Nabigaa saa u caddeeyey oo aayaddii ijmaalkeedii yani ma artaaye tafsiiliyey sala Allahu alayh wasalam. Marka alle wuxuu yidhi: ibda'uu, amar buu bixiyo, bimaa bada Allah, sacyiga sameeya kana bilaaba. Waa amare meeshuu Ilaahay ka bilaabay. Safaad ka bilaabaysa. Marwa haddaad soo bilowdo waa laaqi, markaad safa timaado socodkaadaa daman baa kow laguu leeyahay. Marka taasaa marka wujuubka cayintay oo sunnadaa wujuubka cayintay. Qur-aanku sidan buu u hadlay, waxaa la dhihi karo Qur-aanka laftirkiisu waa laga qaadan karaa oo ku dambaabi maayo haddii la yidhi, oo ku dambaabi maysidoo waa sharci, waa sharci, sharcigan waa waajib, waa loo qaadan karaa, meesha waa laga dheehan karaa. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ay fi tadwaafi bihima, inuu tawaaf ku sameeyo ku dambaabi maayo. Waman tatawaca khayran, waman tatawaca, ninkii sunno fasho, tatawucan khayran, tatawuc khayra, ama waman tatawaca, ninkii sunno fasho, khayran bilkhayraati, waxyaabaha khayraadka ee wanaagyada ah. Oo waa maxay? Xajkii buu ku sunno fashay, cumradii buu ku sunno fashay, tawaafkii laftirkiisa, sacyigii ayuu ku sunno fashay iyo tawaafkii oo kuwa sunna ahaa jiray kuwii buu sameeyey. Fa in Allaha shaakirun caliim, Ilahay camalkiisa waa u jeedaa waana aqbalahaya. Shaakir, Ilaahay waa thawaabinhaya, waa aqbalahaya. Caliim, waa ogyahay niyadiisa iyo dadaalka ku jira ninkaasi, waa la socda Ilahi subxaana wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinay, oo min albayinaati, min alaayaati alwaadixaat, aayadaha cadcada, walhuda, hanuunka ah, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay ka asaga ah gadaasheeda, linnaasi, dadka aanu caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towraadha aan ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwaasi, yalcanuhum, waxaa lacanadaya, Allahu baa lacanadaya, wa yalcanuhum, waxaa lacanadaya, allaacinuuna, kuwii lacanahayey ee wax lacanadi jiray yaa lacanadaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dejinno aayadihii cadcaddaa ah, min albayinaati, min alaayaati alwaadixaat, walhudaa, hanuunkii ah, hanuunkii ka warramahayey kunhiga nabiga, xaqiiqada nabiga tilmaamahaya, nactiga nabiga xabad xabad u tilmaamahaya, tilmaamayo caddeeyeynay annahu yatabicu, annahu yajibu itibaacu, in la raaco inay waajib tahay, waliimaanu bihi, in la rumeeyo inay waajib tahay, wa nusratuhu, la garab istaago cawn loo noqdo inay waajib tahay. Waxaa hanuunka ah ee kaa caddaynayey aayadaha cadcad ee Ilaahay uu ku caddeeyey kitaabkii Towraad ahaa, markaan Towraad ku caddaynay bacdigeed kuwa qarinay, kuwa qarinay waa Yahuudi iyo Nasaaradii, labadaba tilmaamihii nabiga way qariyeen. Katbiguna waxaa weeye tarku idhaari shay cinda masiisi lxaajati ilaa idhaarihi, shaygii wuxuu xaajadu wacanayso oo ilaa wa ilaa loo baahan in la caddeeyo, markaad qariso yaa kitmaan ay tahay, markaad sheegi weydo macnaha shaygii dantu maanta waxay kalifaysaa oo muhima oo laga maarmaana in shaygii dadka loo caddeeyo, oo maadan caddaynin waa iska qarin. Ayaguna waxooda waxa uba dhaafsanaado meeshii nactiga iyo tilmaantii nabiga ay ku taallay ayay ka gooyeen, wax kale oo nabiga sii fogeynaya inuu asagiiba asagay ahayn ayay meeshii ku qoreen. Maxaa katama marka kitmaan maxaa looga cabay? Waaba taxriif, waaba taqyiir, waaba wax ka sii fogay. Mu'adahoodaa waaxid noqonay hadday taxriif sameeyaan inay nabigii tilmaantiisii meesha ay ka caddayn, hadday qariyaan inay wax caddaynin ay isugu tegaysaa, saasaa looga cabiraya. Macna alkitmaan un taxriifka laftirkiisu waa ka muuqdaa. Ujeedadoodana in la qariyo nabiga sala Allahu alayh wasallam caddayntii kitaabihii hore lagu caddeeyey ayay uga dan lahay. Wamaca daalika, haddee wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonay miyaa la qarin karaa? Hadda laga helaya intaasoo taxriif iyo intaasoo bedel iyo intaasoo tarjamo waxay kutubihii mareen, labadaba waa laga soo helaya, ayagoo weliba farta waaweyn ah Ayaa laga soo helaya, laakiin way doodhayaanoo ta'wiil iyo balaayo muran bay la daba socdaan. Min bacdi maa bayanaahu linnaas. Marka culumta loo baahan yahay, qofku hadduusan dadka barin, kitmaankan ma soo gelayaa? Culamada laba madhabood bay u qabaan oo waxay dhaheen cilmiga in loo baahan yahay qofku uuba og yahay, in loo baahan yahay, ummaddu u baahan tahay uu og yahay, waxaan la su'aalaynin xataa inuu sheego waa waajib oo dadka uu baro in loo baahan yahay baa og. Xataa adilada caqliyada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidkiisa caddaynaysa, hadday ummaddu in adilada caqliyada ah loo taxo, loo nidaamiyo, la baro inay u baahan tahay hadduu og yahay oo beri ay ku difaactamayso, caqiidada ay ku difaacayso, inuu bayaanay waa waajib. Culamada qaar waxay maya, markii la weydiisto ayay waajibaysaa. Markii cilmigii baahi inta la muujiyo la weydiisto, waxaana bar, waxaa noo sheeg, masaladaasaan rabnaa la dhaho, markaasay waajibaysaa inuu caddeeyo. Ninkii markaa caddayn waayo kaatibulcilmi buu noqonaya, aayaddan waa iska soo gelaya. Masalada hore haddaad qaadatana cilmiga loo baahan yahay, bulshada u baahan tahay, ka jaahilka tahay, isagoo yaqaano ninkii caddayn waayo, markaas aayadduu soo gelaya, lacnad inay ku dhacdaa laga yaaba, isagoo ummatu Maxamed weliba caalim yaa laga yaaba lacnad inay ku dhacdo. Marka masale iyo aayad adag wey aayadaha dadka cilmiga yaqaana, culammada ku ad adag ee aad inay uga faydhoonaadaan loo baahan yahay, iyo aayaddan ayada ay ku jirtaa. Man katama cilman uljima bihi yowma bilijaami min naar, hadal macnihiisu yahay uu nabigu yidhi, ninkii cilmi loo baahan yahay qariyo, yowma alqiyaamo waxaa lagu xakameeyey xakama naareed. Ulaa'ika yalcanuhum Allah, kuwaasi Ilaahay baa lacanaday. Intii wax lacanadi jirtay oo dhan baa lacanadaysa. Intaa waa tee? Waa caaqilka, insiga iyo jinniga iyo malaa'igta wey, noolaha weeye, kullu shay, wax kastoo kaa'inoo ahaaday oo jira oo dhan weeye, intaba way noqonayaan kulli. Xataa wixii jaamid ah, jamaad ahaa, inta idraag la siiyo, waa qof Ilaahay lacanaday yuu lacanaday. Wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina kuwii mooyeene taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, waa ka toobad aqbalaya. Wa ana aniguna attawaabu, kii toobad aqbal badan baan ahay, alraxiimu oo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu soo reebay isna waa muttasilan waa munqatic, labadaba waad dhihi kartaa. Kuwii toobad keenay canilkitmaani, qarintii bay ka toobad keeneen, wa aslaxuu maa afsaduu, waxay fasaadiyeenna waa hagaajiyeen, wa bayanuu maa katamuu, waxay qariyeenna waa caddeeyeen. Waa toobad nasuuxo saxay la imaadeen, moogtahay. Fa ulaa'ika atuubu calayhim ilahi subxana watacaala, waa ka toobad aqbalaya. Wa ana atawaabu raxiim bisifatii, sidaydaba Ilaahay subxaanahu watacaala in badan baan toobadda aqbalaa oo naxariistaabaa Ilahay ilahi subxaanahu watacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, wamaatuu dhinteen, walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullah, Ilaahay lacnadiisi, walmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ika, malaa'igta lacnadeedi, wannaasi wa lacnatu nnaas, dadka lacnadiisi, ajmaciina dhammaan baa Ilahay subxaana watacaala. Way kufriyeen, kufrigii bayna ku dhinteen, kama toobadkeenin kufrigii. In aladiina kafaruu, kuwan lacnad baa loo sheegay, kuwii horena lacnad baa loo sheegay. Maxay kala yihiin kuwa iyo kuwan? Kuwii kitmaanka sameeyey ee nactigii tilmaantii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo wixii nabiga sala allahu alayhi wasallam uu waajibsanayay, ummadaha diin leh uu ka waajibsanayay, kuwii qariyey yaa laba noqday. Kuwana kitmaankii bay ka qariyeen, kitmaankii bay ka toobad keeneen, ka noqdeen, waa kuwii laga toobad aqbalay. Kuwana kitmaankii kufriga keenayay, kufri si xun buu keenaya, mogta waa gaalnimo sii sida wey, kufri xun buu keenayay, kitmaankii ayagoo siday dhinteen. Waa kuwan dambe, waa aayadda dambe hadda aan akrinay ay sheegayso. Labadan bay u qaybsameen, wax ka toobad keenin, waxaan ka toobad keenin. Aayadda marka waxay soo celisay kuwan ka toobad keenin. Waayahay, lacnadooda horaa loo sheegay, lacnadooda mar kale maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey midii hore xusuulu lacnati calayhim, lacnadu inay iyaga ku dhacday ay faa'iideynaysay. Midaan dambena maxay faa'iideynaysaa? Annahum mustaxaquuha, lacnadaa ku dhacday inay mutaysteen oy baga ku ahaydoo astaahil ay ku ahayd, Ilaahay uusan dulminaynay bay caddaynaysa. Marka ayaddu macnaheedu waxay noqonaysaa in aladiina kafaruu bilkitmaan, qarintii bay ku kufriyeen, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum kufaarun kaatimiina, kaatimiin ay yihiin oo ay qarinayaan xaqi. Ulaa'ika kuwaasi calayhim lacnatullaahi lati istaxaquuha, lacnadii Ilahay horey loo soo sheegay mutaysteen yaa dushooda ah, walmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ika, Wannaasi walacnatu nnaas. Tii hore maxay ahayd? Yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Ijmaalkii baa la tafsiiriyey asaga aha. Allaacinuun kuwa laleeyahay waa maxay? Waa almalaa'ika, waa annaas. Annaaskaas muminiintii waa la gartay, cidduu Ilaahay lacaanido, malaa'igtu ay lacanto, way lacanadayaan. Laakiin gaaladii walaalahoodu waa lacanadayaan qiyaamada markii la taago, markii la tago. Qaar ba waxay dhaheen maya, ahlu kulli diin islacanadi maayaan, laakiin waa tafsiir fog wey. Isaga xaqa waxaa weeye gaaladu xataa way islacanadayaan. Uma yowma yakfuru bacdukum bibacdin wa yalcanu bacdukum bacdan baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wannaasi ajmac, gaaladiiba xataa ku jirto. Waa kaan nidhi xayawaanaadkii kalaaba ku jiro, jamaadaadkii baa ku jira, waa kan soo nidhi. Khaalidiina xaalay waarayaan, fiihaa naarta ay ku waarayaan, fiihaa lacnada ay ku waarayaan. Laa yukhafafu la fududayn maayo, canhum ayaga alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walahum ayagu ma aha yundaruuna kuwii loo kortana ma aha baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Khaalidiina fiiha lacnada lasoo sheegay ku waarayaan, way ku soconaysaa weligeed. Ama khaalidiina fiiha naartay ku waarayaan, oo naarta lamaba soo sheegina, waase lacnadaa ku fahansiinaysa. Qof lacnad ku dhacday naar iyo asagu isa seegi maayaan. Marka fiiha naartii waa isaga celinaysa almafhuumati min allacn. Laa yukhafafu canhum alcadaab, marnaba laga fududayn maayo, walaa hum yundaruun. Ilaahay inaan laga fududaynin buu sheegay. Bal ka war haddaad tidhaahdo naartii waaba la baabi'inayaa, dadkii cadaabkii ku socon maayo weli. Walaa hum yundaruun, loo kaadkaadin maayo markii ay ku imaato tii Ilaahay ee naarta u weydaarinaysay, waa geerida, waa qiyaamada iyo wixii la mid ahe. Imhaal iyo korisho iyo sugitaan laga aqbali maayo. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah wey, ilaahu waaxidun keligii ah, laa ilaaha alla kale ma jiro ilaa huwa asaga mooyeen. Alraxmaanu almunacim bijalaa'il nicam wey, alraxiimu almunacim bidaqaa'iqiha wey subxaanahu watacala. Dheheen sif lanaa rabbak, war rabbigan aad nagu wareejisay, nagu wareejisay oo noo sifee, bal tilmaan ka bixi, see yahay, see og yahay, muxuu ka samaysan yahay? Markaasa aayaddan iyo ikhlaaska yaa isku mar jawaab ahaan usoo degay mufasiriintu leeyihin. Marka wa ilaahukum ilaahun waaxidun, waxdaaniya ayadan ku sifaysa subxaanahu watacaala, waa macbuudu xaqa keligii mudan in la caabudo wey. Laa ilaaha ilaa huwa waa waaxid wey. Alraxmaan raxiim waa waaxid. Saddexda sifaba waxdaaniyay sugaya. Ilaahun waaxidun markaadi waxdaaniyada waa la caddeeyey. Laa ilaaha alla kale ma jiro in la caabudo mudan ilaa huwa, un keligii, cibaadada waa un keli xaqa ah, waxdaaniya baa sugtay. Alraxmaan raxiim, labadan sifo isku tegay, waxaan isaga ahayn oo yeelan karaa ma jiro. Weli waxdaaniyaad ka hadlaysa. Ina fii khalqi الsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. الآيات. إن في خلق السماوات samooyinka abuuritaankooda, waalardi ardada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaari maalinta isdabamaridooda ayse soo dabamarayaan, walfulki doonidii, ina fi lfulki wey, allatii fulkigii doonidii tajrii soconaysay, fi lbaxri dadka badda dhexdeeda soconaysay, bimaa wixii la soconaysay yanfacu nnaasa dadka anfacayo wax taaranay, iyo wamaa kii anzala Allah Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa xagga samada uu ka soo dejiyey, oo min maain biyo ah, oo faaxyaha uu nooleeyey, bihi maagaba alarda uu ku nooleeyey, bacda mowtiha markay qallashay bacdigeed, wabatha wamaa batha wuxuu fidiyey, fiiha fi lardi oo min kulli daabatin daabad idaylkeeda, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoonkooda, wasaxaabi iyo daruurtii saxaabkii almusakhari la leyliyey, bayna samaa samada iyo walard ada dhexdooda la leyliyey. Intaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan, aayado iyo cibro qaadasho iyo dalaalaad, liqowmin buu ugu sugan yahay yacqiluuna, yani garaad le iyo caqli iyo fahmi le baa Ilahi subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala markuu waxdaaniyada Ilaahay sheego, Ilaahay uu u sifeeyey, yaa waxay dhaheen ma daliilu calaa dalik, inuu Ilaahaadu mid yahay, keligiisna cibaado uu mudan yahay, sifaad qiimo badanna uu leeyahay, maxaa u daliilan ku garanaa? Aayad waxaad sheegayso daliil u ah keen. Aayadan baa la keeno sideed aayadood sheegaysa oo mid walba kutusayso inuu Ilaahay ka keli ah u yahay, ka raxmaanka iyo raxiimka inuu yahay, ka keligii in la caabuda, ka adduunka dhanba ku tasarrufayo iskale maamulayo inuu yahay. Aayaddanoo sideed aayadood kulminayso ayuu Ilaahay keenay subxaanahu watacaala. Aayadda koobaad iyo ta labaad waxaa weeye ina fii khalqi samaawaati walard. Samaawaadka waa aayad, ardadana waa aayad, saasaan ka dhigay, dariiqaasaan marayna. Hadda culamada qaar bay isku ijmaaliyeen, hal aayad ay ka soo qaadeen. Markaasay u fiirso bimaa yanfacu naasana aayad gooni ah ayay ka taa. Waxaa ka wacan inay bimaa yanfacu naasa meeshay la xidhiidha aad la xidhiidhiso ee khalqiga samaawaadka iyo ardada khalqigoodana ma aragtaaye, aad laba aayadoo kala madax bannaan aad ka dhigto. Marka samaawaadka toddobada abuuritaanka la abuuray Ilaahay aayadaa ku sugan, aayado fara badan baa ku sugan oo Ilaahay awooddiisa tusayso. Maxaa yeelay samaawaadku waa cadad oo waa tiro garan yihiin, waa tiro.
Wayna samki adagoo jirmi adagna weeyey, waana la rafciyey oo la kor yeelay bilaa camadin wa cilaaqa, tiir la'aan iyo yani kor ka hayn la'aan. Fiiri samaawaadka in aayadda ku jirto cadamada aad ku fahmaysaa, tiir hoose oo hayo ay ku taagan yihiinna male, xadhi kaloo meel kale ku xidhan oo carshiga meelaha ku xidhan ka lalmadaana kor ka hayana male. Waa ajraam aad u waaweyn oo toddoba ah oo masaafaad dheerdheer ay u dhexeeyaan oo iska taagan, aan sabaynaynin, xataa aan sabaynaynin. Ma garanaysa? Qawaaniinta adduunka lagu yaqaano, qawaaniin handasa iyo khilaafsan yihiin awoodda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. In Allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula wain zaalataa in amsakahuma min axadin min bacdi. Aayado fara badan oo kuwa ay ka mid yihiin baa samaawaadka ku sugan, ardadana waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kale. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu goglay awoodda artay uu geliyey weeye, oo Ilaahay biyihiida iyo manaafacaad iyo macaadintii iyo khayr oo dhan dhexdiisa uu geliyey weeye. Korkiisana uu saaray wax wada manaafica. Badihii baa la saaray, biyihii baa la saaray, buurihii baa la saaray, geedihii baa la saaray, mirihii baa la saaray, wax kasta kulliga wada aayaad. Midkii la arkaaba intaasaad ku mashquulaysaa waad ka garanaysaa awoodda Ilahay, maamulka aad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa laba aayad baan haynaa hadda. Wakhtilaafi leyli wanahaar isku darbal halka soo qaad, habeenka iyo maalinta tacaaqubka iyo isdaba joogga ay isdaba joogaan, kanuu imaanayo, kanuu baxayo, kanuu imaanayo, kanuu baxayo, aayaad baa ku sugan, tiro badan ayaa ku sugan. Maxaa yeelay markaad fiiriso habeenkii iyo maalintu waa iskhilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin muuqaalka iyo mugdiga isku khilaafsan yihiin, muuqaalka iyo mugdiga isku khilaafsan yihiin, kulaylka iyo qabowga isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin isdabamaridda ayna meel ku kulmaynin, mid haddii joogo kale uu maqan yahay ayay isku khilaafsan yihiin. Ziyaadada iyo nusqaanta ayay isku khilaafsan yihiin, oo bilaadda qaybo ka mid ah habeenadooda waa iskhilaafsan tahay. Wadamaha Ilaahay habeenadoodu intaasoo nooc wey, maalmahoodu intaasoo nooc wey, ma garanaysa? Saasay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin habka habnooleedka ayaga loogu nooliyay isku khilaafsan yihiinoo habeenkiina waa hurdo iyo xasil iyo raaxo, maalintiina waa macaash iyo dhaqdhaqaaq. Intaasoo aayadood baa ayaga laftirkooda habeenkii iyo maalintii ayaa ku jira. Walfulki maxaan haynaa? Saddex baan haynaa. Ta afraad, walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas. Intaan israacin. Wa fi lfulki waxaa ku sugan, ina fi lfulki allatii tajri soconayso, fi lbaxri ku soconaysa badda dhexdeeda, bima yanfacu nnaas, wixii dadka anfacayay la soconaysa. Doontaasi aayadaad waaweyn oo fara badan oo mid iyo laba aan ahayn ayaa ku jirta. Maxaa yeelay bal u fiirso, waa wax bini aadamku isku dhedhejiye oo isku dhedhejiye, ma garanaysa? Wixii baa intaasoo tan la saaraya, intaasoo tan baa la saaraya. Biyaha ladaafadooda aad aragtay, haddaad ku rido maxay ahayd, cirbad ayaa la gelinaya, markaas iska dulmaraya. Taskhiirka Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda ay wax ku xajinayaan oo Ilaahay uu siiyey iyo taskhiirka biyihii loo sakhiray oo loo leeliyey waa laba kala ayadoo madax bannaan, laba ayadoo kala madax bannaan wey. Badda xajinaysa waa aayad kale, ma garanaysa? Qofka bini aadamka Ilaahay dhiiranaanta uu geliyey, waxaan aad isku dhadhagtay intaad tagtanaad sirtay gal baddan ayada ee muhlikada ee halaagaysa ee kici karta, gal intaasoo masaafo ku fogow, dhiiranaha qalbigiisa la gelinayo ma ahana. Dhiiranaanta haddaan la gelinin, badda markuu arkaa wuu iska cadhaya bas, wuxuu aaminayaa waxaan asaga wax kaamil inay yihiin, waxba u dhimaynin, badda dhankeeda kalena uu gaari karuu aaminaya. Ilaahay bini aadamka badihii ay ku kala dhex jireen oo isu baahiyey baa aayad kale ayada laftirkeeda isu baahiyey Ilaahay. Kaas badda dhankaa ka wuxuu hayaa kan wuxuusan haynin, ma garanaysa? Markaasaa la isu diray oo yidhi kala macaash oo kala faa'iida. Kan markuu wax uu keeno, badeeca uu keeno, faa'iiduu helaya, kiina badeecadii buu faa'iidaya, kana badeecadii wixii saarnaa buu faa'iidaya. Intaasoo dhan doontay ku jirtaa, bimaa yanfacu nnaas ayay la soconaysaa. Wamaa anzala Allah waa ta afaraad. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waa labo, waاkhtilaafi leyli wannahaari waa saddex, walfulki alatii tajri bimaa yanfacu nnaasa waa afar, soo maaha? Waa afar. Wamaa anzala Allahu min asamaa, waxaa samada Ilahay uu ka soo dejiyo, min maain biyo ah, ayadana waxaa ku sugan. Wa fiima anzala Allahu min asamaa, wuxuu Ilaahay soo dejiyey xagga samada ka soo dejiyo, min maain, aayaad baa ku sugan. Oo faaxya bihi larda bacda mowtiha, aradii ku noolaynaya, bacda mowtiha ayuu ku noolaynaya biyaha iyaga. Waa biyaha matarka ee shay kastoo noola ah Ilaahay naftiisa isaga uu ku xidhay. Noolaha hadduu xayawaan nafleeya, hadduu nabaad baxaya uu yaho geela, biyahaasay noloshiisu ayay ku xidhan tahay. Biyihii uu Ilaahay u soo dejinayaa, fiiri, waqtigii loo baahnaa buu soo dejinaya. Ay roobay ay dhahaan, Ilaahayow ay dhahaan, istisqaa iyo ducaa ay galaan, Ayuu biyihii soo dejinaya. Haddana qadar aan muhlik ahayn oo halaagayn oo ayaga anfacayo ayuu Ilaahay soo dejinaya. Haddana dhulalkiiba u qaybinayaa oo qaybo mar buu ku da'siinaya. Waxaasoo dhan waa aayado iyo maamul Ilaahay oo xikmo ku socdo isaga jooda wey. Shan bay taa ahayd. Fa axyaa bihi larda bacda mowtiha, ardadii buu noolaynaya markay dhimatay bacdigeed, biyihii ku noolaynaya. Mowta waxaa laga wadaa markay qallashay, abaarsatay oo madoobaatay, guduudatay, ayuu roobka ku di'inaya. Intaasoo nabaad oo kala nooca oo meeluu kaga jiray oo aad kaga duugtay aadan ogeyn baa ka soo baxay. Wabatha fiiha min kulli daaba, wabatha fiiha min kulli daaba. Tan soo tii lixaad maaha. Waxuu ku fidiyey arladii oo daabad kasta ah aayaad baa ku sugan wey. Intaasoo noole oo iskhilaafsan wey, intaasoo noole oo iskhilaafsan. Markaad bani aadam keliya u timaado, intaa aayad baa ku jirta wey. Maxaa yeelay asal keliya ku wada abtirsanaya, aabbahood waa Aadam, hooyadoodna waa Xaayo. Wamaca daalika maxaad arkaysaa intaasoo midab inay leeyihiin, intaasoo lugo intay ku wada hadlahayaan, intaasoo kala tagsanaan oo xagga jidhka iyo caqliga iyo maamulka inay leeyihiin. Maxaa kala bedelay dadkii asal keliya arooraya? Qaar baad isdhahaysaa kuwan asal keliya kama soo wada jeedaan. Xayawaanaadka kalena xadith walaa xaraj, waa ka daran yihiin. Taa lix bay ahayd. Wa tasri fi riyaaxi waa toddobo. Waa dabaylaha gadgadoonkooda wey. Ilaahay uu gadgadinaya subxaanahu wa tacaala. Maca lataafatiha waad aragteen dabaysha iyadoo latiifa oo aad u jilicsan ayaa nolosha ku xidhan. Haddii la waayo khalaas, waa la baaba'aya, unka dhan baaba'aya. Doonyihii bay kala wadaan, ma garanaysa, madarkii bay wadaan, neecawdii oxygenkii bay wadaan. Iyada haddii la waayo, ayadii saa latiifku ahayd ee leerodka ahayd buu Ilaahay haddana u adeegsanaya inuu wax ku baabi'iyo. Inta adkeeya wax kastaba fujinaysa, wuxuu istaagi karaa marka. Ciidamada Ilahay waxa ugu xoog badan baa layidhi biyo iyo dabayl yaa u xoog badan. Dabayshuna afar weeye: midan shamaal la yidhahdo xagga waqooyiga, xagga qurbiga ka imaado, iyo januub cagsigeeda xagga koonfuriga ka imaata. Sabaa xagga qoraxda ka soo baxday ka imaataa. Dabuurna waxay ka imaataa xagga qoraxdu u dhacdo ay dabuuradu ka imaataa. Marka midda dabuurada dhib badanoo nusirtu bisaba ayaa liigu gargaaray buu dhihi jiray. Wa uhlikat caadun bidabuur ayaa lagu halaagay. Watasri fi riyaaxi, arriyaax haddii sidan la yeelo arriyaax inay jamc tahay laiskuma khilaafin, laakiin arriix al haddii loo yeelo ma jamc baa mufrad baa, waa la isku khilaafay. Arriixun haddii la dhaho oo la nakireeyana inay mufrad tahay laiskuma khilaafin wey. Riixda aan riyaaxda ahayn ayaa la sheegaa in laga yaabo in Ilaahay uu adeegsado halaag, halaag uu adeegsado. Allahuma ijcalha riyaaxan walaa tajcalha riixan baa nabiga laga wariyey. Wasaxaabi daruurihii waa ta sideedaad wey. Almusakhari aayadda sideedaad wey. Almusakhari la sakhiray bayna asamaa walardi baa lagu leeliyey. Halkaasay taaganta intaasoo tan oo biyay sidaa maaragta waxayana ma laha. Say u duulaysa awqaadda qaar meelaha ay loo diro xawaaraha ay ku gaadhaysana wax la qiyaasi kara maaha. Awqaadda qaar iyadii baa Ilaahay ciidannimo u adeegsano, inta iyadoo mugdi ahoo qabowyo sida soo degto ee wax baabi'inaysa, ama jawigii intay hadlayso ee wixii duulahayay oo dhanba iyo daruurihii iyo diyaaradihii ay kharrimayaan. Wasaxaabi lmusakhari bayna asamaai walard laaayaatin liqawmin yacqiluun. Dalaalaad baa ku sugan. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi, arlada uumitaankeeda, waاkhtilaafi leyli wa fi ikhtilaafi leyl, habeenka iyo wanahaari, maalinta isdabamaridooda ama kala duwanaantooda, walfulki wa filfulki, doontii allatii doontood tajri soconaysay filbaxri, badda dhexdeeda soconaysay, bimaa la soconaysay yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, wamaa anzala Allah wa fiima anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey min asamaa, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maain biyo ah, oo fa axyaa uu nooleeyey bihi biyihii alarda bacda mowtihaa, markay yani ma artay qallashay, abaaraysatay bacdigeed. Wabatha fiima batha, wuxuu fidiyey fiiha fi lardi oo min kulli daabatin, daabada oo dhan tii tukubaysay oo noolaha ahayd oo dhana. Watasriifi riyaaxi wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha taqallubkooda iyo gadgadoonkooda, wasaxaabi wa fi saxaabi, daruurtii almusakhari la leeliyey bayna asamaa'i waalardi, labadaa dhexdooda la leeliyey, waxaa ku sugnaaday laaayaatin la dalaalaad lagu cibro qaadanayo, Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa laga fahmayo yuu ugu sugan yahay liqoomin yacqiluun, intaan caqliga ayagoo waa tagtay inta ayada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yatakhidu yeelanaya min duuni illaah, min duuni illaah, Waxaan Allah ahayn ka yeelanaya, ay maa siwa Allah, waxaan Allah ahayn buu ka yeelanaya andaadan, asnaaman, asnaam uu caabudo, andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubillaah, jacaylkii Ilaahay la jeclaa oo kale ay jecel yihiin. Waladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey yo ashaddu daraasho badan xubban jacaylka iyo kalgacalada lilaahi, Ilaahay la jecel yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka waxaa ka qayba ummad Ilaahay yani ma aragtaaye waxaan ahayn ka dhiganaysa andaadan, asnaam ay caabudaan, andaadan u dhikamayaal Ilaahay ay barbar dhigayaan. Horay baan andaada uga soo hadalnay. Yay samaysan hayaan kuwa andaado Ilaahay ay ku garab wadaan oo ilaahyo la mudan in la caabudo ay leeyihiin ayay Ilaahay ka soke samaysan hayaan, Ilaahay ka sokay samaysan hayaan. Kuwaasi asnaamtooda ah ee ilaahyada ay ka dhigteen way jecel yihiin ka xubillaahi, jacaylka Ilaahay la jecel yihiin, mu'miniintu ay jeceshahay mid la mid ay jecel yihiin. Sida mu'miniinta Ilaahay rumaysan Ilaahay u jecel yihiin iyo ilaahyadooda u jecel yihiin. Tafsiirkaasaa xoog badan. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay ka xubillahi, siday ayagu Ilaahay u jecel yihiin oo Ilaahayna waa jecel yihiin, marka asnaamtoodana waa jecel yihiin, markaasay isku si u jecel yihiin. Weliba waxay fadilayaan asnaamtooday fadilayaanoo yani ma aragtaaye waa kii aayaddii suuratu Ancaam ku jirtay, ma kaana falaa yasilu ila Allahi wamaa kaana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaai. Waa kay saana waa, laakiin tafsiirka kale yaa xoog badan. Kuwa Ilaahay jecel ma ah. Waxay ninka markii ilaahyadiisa wax laga sheego ugu aaraya Ilaahay uu caayo, ninka Ilaahay buu jecel yahay lama dhihi karo, sheekh, lama dhihi karo. Markii dagaalkii Uxud ugu kala foog qaaday waa kay dheheen uclu Hubalu, Hubalow salamar, anaga Hubal baa macnaha noo gargaaray oo libta na siiyey waa. Marka ka xubillaah, waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa mu'miniinta yaa jacaylka Ilaahay jecel yihiin ku daraasho badan. Maxaa yeele ayagu xubbiga Ilaahay iyo tacalluqa Ilaahay, deganaashaha Ilaahay ku dhegan yihiin, marnaba faaruqaanba fi shiddati wa fi rakhaa, Ilaahayow bay leeyihiin mar kastaba. Laakiin kuwan markii dhabta ay arkaan, halaagba uu ku imaado oo shiddo galaan, asnaamta inay waxba ahayn waa ogyihiin, waa iska tuurayaan, Ilaahay bay dhahayaan, waa ka tegayaan asnaamtooda. Qiyaamadii way ka beri noqon hayaanoo asnaamtii waa ka beri noqonaya, asnaamtuna way ka beri noqonaysa. Marka waxooda xubbi lama dhihi karo. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab, walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, id waqti yarawna ay arkahayaan alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan, cadaabkoodii shiddada qabanaysa hadday arki lahaayeen, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen maa yaxilu bihim, waxa qabsan doona ay ogaan lahaayeen. Ana alquwata, liana alquwata awoodda lilaahi, Ilaahay baa iskale jamiican dhammaan, saasay cadaabka u arkayaan. Wa ana Allah, Allah subxaanahu watacaala shadiidu alcadaab, cadaabkiisa ku uu daran yahay. Aayaddan qira'ooyin badan baa ku jira iyo ciraabo iskhilaafsan. Aayadaha Qur-aanka ugu ciraabta adag ama ugu laqbada adag bay ku jirtaa aayaddan. Walow yaraa waa la akhriyey, walow taraa waa la akhriyey, walow yuraa waa la akhriyey, ma garanaysa. Ana alquwata wa ana Allaha waa la akhriyey, ina alquwata wa ina Allaha waa la akhriyey, ma garanaysa. Yaraa faacilkooda ladiina laga dhigo, yaraa faacilkeedoo laga dhigo ismi mutatira, ladiina mafcuulkii looga dhigo, jawaabtii oo la qadaro labada anna hortooda, jawaabtii oo laga dabamariyo labada anna keligood baa aayaddan keligeed baa cashar noqon karta, hal sac la celceliyo wey. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa saddex weji baan ka soo qaadanaynaa. Yaraa iyo taraa, labadaas qiro waa sabciyaade, waan soo qaadanayna, ma garato. Jawaabta oo annada labada anna horteed jawaabtoo la ridana waan soo qaadanayna. Bas intaasaan ku gaabsanayna. Inta kale adiguba kutubaha Qur-aanka tafaasiirtiisa ciraabo dabagal, eerkan haddaad soo gaadhay waxaad fahmaysaa. Marka yaraa haddaad tiraahdo laba mid bay noqon: aladiina inaad faacilka ka dhigto iyo inaad faacilka mustatir ka dhigto. Walow yaraa hadday arki lahaayeen, jawaabtana ana alquwata iyo ana alcadaab aan ka hormarinaynaa baan ku. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id yarawna xiina yarawna alcadaab, markay cadaabka arkahayaan, qiyaamada markay cadaabka ku bashirmahayaan, xaaladaa hadday arki lahaayeen, hee lacalimuu waxay ogaan lahaayeen maa yaxilu bihim, waxa ku dhacayo ayay ogaan lahaayeen. Limaada? Waxa adaga ayaga ku dhacaya culus ee la ibhaamiyey muxuu qabanayaa?
Dee awoodda inuu Ilaahay leeyahay, cadaabkiisana ciddii mutaysatay waqtigaa inuu ku adag yahay cilan ka dhignay ayay u ogaanayaan. Haddii aad ka dhigto yaraa faacilkeedii mustatir, maxay noqon? Walow yaraa, hadduu arki lahaa, huwa saamica, Qur-aanka dhegaysanaya, aladiina kuwii hadduu arki lahaa, yaraa huwa saamicu, hadduu arki lahaa, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id xiina waqtigii yarawna cadaaba, cadaabka ay arkahayaan, xaalada hadduu arki lahaa, la calima maa yaxilu bihim, wuxuu ogaan lahaa saamicu waxa qoladaasi ku degi lahaa ee qabsan lahaa ayuu ogaan lahaa. Ana alquwata liana alquwata lilaahi jamiican. Waxaa ii bannaan labada intaana ka bixin ana alquwatada inaan jawaabta maxduufka macmuul oga dhigo way ii bannaanta. Hadda ana alquwata waan cileeyey oo liajlinimay halkaasaan la aaday, waad arkaysay inaan ana alquwata wa ana Allaha shadiid jawaabta maxduufka macmuul aan oga dhigaa bannaan oon dhaho walow yaraa aladiina hadday arki lahaayeen, walow yaraa saamicu hadduu arki lahaa, aladiina dalamuu yarawna alcadaaba xiina yarawna alcadaab hadduu arki lahaa, lacalima wuxuu ogaan lahaa, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiican bay ogaan lahaayeen, wuu ogaan lahaa, wa ana Allaha shadiidulcadaabi bay ogaan lahaayeen, wuu ogaan lahaa saamicu. Walow tara haddaad dhahdo intii oo kale baa ka soo baxaysa. Walow taraa nin yahow haddaad arki lahayd, markaas walow tara haddaad tiraahdo marba faacilku aladiina noqon maayo, faacilku aladiina mar kasta mafcuul bay noqon markaa ayada. Walow tara haddaad arki lahayd saamiciyo, aladiina kuwii haddaad arki lahayd dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti haddaad arki lahayd yarawna cadaaba ay arki lahaayeen, lacalimta waxaad ogaan lahayd hawla maa yaqacu bihi, ama lacalimta waxaad ogaan lahayd ana alquwata awood lilaahi ilaahay inoo u sugnaatay jamiican xaalay tahay quwada ayada dhammaanba awood idaylkeed Ilahay baa iska, wa ana Allaha shadiidu lcadaabi baad ogaan lahayd. Xaalada qiyaamada markii lasoo istaago oo ciddii cadaab mudnayd tilaabadii cadaab la marinayo haddaad arki lahayd, haddee markaas waxaad fahmi lahayd ana alquwata lilahi jamiican, adduunka intii la wada joogo awoodda waa la wada sheeganay, wa ana Allaha shadiidu lcadaab. Id waqti haddaad arki lahayd tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay min aladiina tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan utbicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay bay ka beri noqonayaan, wara'ow waxay arkahayaan kulligoodba alcadaaba cadaabkay mudnaayeen bay arkahayaan. Wataqatacat waxaa jarjarmaysa bihim ayaga waxaa ka jarjarmaysa alasbaab bihim ay canhum ayaga xaggooda waxaa ka googo'aysa alasbaabu asbaabtii ay ku wada xidhiidheen. Xaaladda culus ee Ilaahay subxaana ku goodiyey waxaa weeye waa marka id waktiga wey kuwii la raacay kuwii raacay ay ka beri noqonayaan, waa iska fogeynayaan, ka beri noqonayaan macnaha waa iska fogeynayaan. Say isaga fogeynayaan? Annagu idinma aana dhuminin, ama idinma aana horseedin, malaxaad ku xidhnaydeen ood ku daynayseen maana ahayn. Inkaar weeye waxay kaga beri noqonayaan. Maya, waxay odhanayaan meeshaan idinku soo wadnay waata ahlu baatil baan ahayn, kufaar baan ahayn, kuwa Ilaahay ka furtay baan ahayn, meeshan cadaabkan inaanu ku soonsinno ayuun baan idinku soo wadnaye, waxaa weeye na kala fogeeye, idinkuna cadaabkiinaad leedihiin aad shaqaysateen, annaguna cadaabkaan leenahay, idinkaa tacdiyey oo dadaali waayey oo meeshaan idinku hor wadno fahmi waayey, marka na kala fogeeye odhanaya. Saas in tabarigu noocaa inuu yahayna waa lagu fasiray. Utibcu kuwii la raacay madaxda ru'asaha way wax ka beri noqonaya, kuwii raacay way ka beri noqonaya. Waraawul cadaaba jamiicuhum dhammaan ba cadaabka ku wada bashar maayo arkaya, cadaabkii ay lahaayeen bay arkayaan. Wataqatacat bihim canhum fasal bihi khabiiran oo kale wey. Wataqatacat bihim ay canhum ayaga waxaa ka jajarmaysa oo yani ma artay ay waayahayaan asbaabtii ay ku wada xidhiidhi jireen ma jirto. Jacayl bay ku wada xidhiidhi jireen, isbahaysi bay ku wada xidhiidhi jireen, caqiida iyo mabda ay u wada nalasho ay ku xidhiidhi jireen, wax allaale wixii rixim iyo qaraabanimo iyo sunna soo sheegasho, walaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, waa lagu kala tegaya meesha ayada. Waqaala aladiina kuwii waxay odhanayaan ittabacuu raacay low anna lana may noo sugnaato karatan celin oo fanatabara'a aan iska fogayna minhum ayaga kamaa sidii tabara'u ay isaga kaana fogeeyeen mina annaga. Kadalika sidaas yuriihim Allahu kama araahum Allahu alcadaaba shadiida watabari fiima baynahum su u tusay yuriihim Allahu Ilaahay u tusayaa acmaalahum acmaashoodii xumayd buu tusayaa, xasanaatin xaalay nadaamaad ku tahay shallaytooyin calayhim ayaga ay ku tahay. Wamaa hum ayagu ma aha bikhaarijiina kuwii ka baxa min annaar, naarta kuwii ka baxa ma aha baa Ilaahi subxaana watacaala. Kuwii la raacay ee kuwa daba guclay jiray waxay odhanayaan markii in laga beri noqdo la iska fogeeyey oon waxba la taaranin ay arkaan, low anna lana kara waa tamani, waxaan ku rayn lahayn inay nala siiyo hal mare rajcan celin adduunyadii naloo celin, waan iska fogeyn lahayn maanta ayada adduunyadan ku kulanno say ayaga maanta isaga kaana fogeeyeen uga beri noqon lahayn. Laakiin waa hayaata hayaata celin mataa ayada ma jirta wey. Low anna lana inuu noo sugnaadaan ku rayn lahayn karatan celin, low anna lanaa may noo sugnaad karatan celin fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina. Ilaahay siduu u tusay awooddiisa cadaabka daran inay ayagu kala tegi doonaan oo gacmaha isku sayri doonaan iska beri noqon doonaan siduu u tusiyey ayuu Ilaahay u tusayaa maalinta qiyaamada. Kadalika yuriihim Allahu acmaalahum sayi'a, acmaashoodii xumayd buu tusayaa.
Iyadoo wada xasra ku ah, nadaamo iyo xusni iyo shalayto iyadoo ku awey. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta ay gelayaan naaray ku waarahayaan wey. Kuwii marnabo looga naxariisto laga soo saaro noqon mahayaan baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana watacaala.